Wacana wanaagsan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, halka aad nagala socotaan waa Kalsan TV oo idinkaga imanaya magaalada Minneapolis ee xaruntiisa. Waxa halkan aanu maanta waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo weliba Cali Xaraare. Bal Cali Xaraare, intaynaan u gudagelin, bal qadar yar oo xayeysiisa aynu bal eegno, nalana fiirsada. Waayahay, bal aynu ka gudubno xayeysiiska iyo aad aragteen, aynu u gudubno bal barnaamijka Cali Xaraare iyo Kaftanka Siyaasadda, bal wuxuu inoo hayo isbuucan. Cali, bal marka hore kusoo dhawow.
Aad baa umahadsantay, Yaasiinow. Hawluhu waa badan yihin maanta.
Haye.
Marka waan bilaaban doonaa.
Haye.
Waxaan ka bilaabi doonaa safarkii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdillahi Farmaajo, uu ku tegey waddanka Ethiopia iyo in yaroo ka midaba wixii ay ku wada hadleen in dadku ay fahmaan. Haile Mariam, ra-iisul wasaaraha Ethiopia, ayaa waxa uu caddeeyey kulankoodii in hadda wixii ka dambeeya ay la jaan qaadi doonaan dowladda federaalka ah, which means in hadda wixii ka dambeeya ay u soo daba fadhiisan doonaan wax kasta oo ay Soomaaliya uga baahdaan dowladdaa jirta.
Haye haye. Dowladdaas.
Ha.
Haye.
20 sano ayay khiyaami jirtay oo madaxweynahana dowladda ka jirtay Soomaaliyana ay Etoobiya la shaqeynaysa, maamul goboleedyadana ay la shaqeynayso gooni gooni.
Gooni gooni.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay, waa ra-iisul wasaaraha Ethiopia, markaan isku soo koobo hadalladiisa intaanan dadka usoo gudbin, waxa uu leeyahay si guud, waxaanu hadda wixii ka dambeeya si toos ula xiriiri doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, mana dhici doonto in aan ku samayno, in aanu faragelin ku samayno gobollada Soomaaliya.
Soomaaliya, haye.
Waayo annaguba federaal baan nahay, raalli kama nihin in gobolladeeda loo kala dusduso.
Hadba dhinac, haye.
Markaa dusdusidii way dhammaatay. Madaxweynayaasha gobollada Soomaaliya ama maamul goboleedyadu imika wixii ka dambeeya markay doonayaan Etoobiya inay hawl ka yeeshaan ama xiriir ka yeeshaan, waa inay dowladda federaalka la xidhiiraan.
Waxbaa haysta, haye.
Oo aanay toos u tegin, inkastoo ragaan ogahay ay taasi ku adag tahay oo beriba diyaaradooda iska fuli doonaan, laakiin isbeddelkaasaa jira.
Haye haye. Isbeddelkaasi waa jira.
Bal aan idinku soo dhaweeyo Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya wada fadhiya hadalladoodii oo ra-iisul wasaaruhu markaa afka Ingiriisiga uu ku hadlayo.
Uu ku hadlayo.
Builds trust amongst countries, and specifically now for Ethiopia and Somalia. So respecting the sovereignty and territorial integrity is one of the pillars for our relationship. And in this regard, Ethiopia is ready to work on the establishment of a strong national defense force in Somalia.
Waa qodob adag weeye. Allow sahla mura.
Qodobkaa waan ka gudubnay.
Haye.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa barnaamijkii kan ka horreeyay waxaan ku sheegnay in laftiisu safaradii diyaaradihii Xasan raaci jiray inuu isaguna weli dabada haysto. Markaa jaalla madaxweyne, adiguna safaradaada bal intii aad soo gaabin kartid Soo gaabi ayaanu kula talinay toddobaadkii hore.
soo gaabi. Toddobaadka hore
Madaxweynuhu taladeena uu qaatay, waana ugu mahad celinaynaa taladaa uu qaatay. Waxaana uu ka hadlay safaradiisan inay ahaayeen markii madaxweynaha laga dhigay ee la doortay safaro muhima oo ay waajib tahay inuu ka qayb galo. Madaxweynuhu wuxuu kaloo sheegay inaanu diyaarad private ah aanu raacine, raggii casumay ay iyagu kharashka qabeen diyaaradda Arrintaa aad buu uga cawday.
oo diyaaradda usoo direen.
Bal madaxweynaha laftiisa hadalkiisa horta isna aynu dhegeysano.
Runtii baryahan dee warku waa iska socsocdaa. Waxaan leeyahay ninkii Maxamed Cabdullaahi ah oo aan safarka jecleen oo diyaaradaha shacabka qaadan jiray wuxuu arkay diyaaradihii private-ka ahaa, safarkiisi waa batay. Runtii safarkii waa sax. Safarkan macno badan uu leeyahay oo adiga shanta safar aan galay macnooyin badan ay leeyihiin.
Walla madaxweynuhu noo soo jawaabay, waa ku mahadsan.
Waayahay.
Haye.
Talada waa la kala qaataa.
Waa la kala qaataa.
Barnaamijkeenuna waa talo iyo tusaale.
Tusaale, ha.
Dhinac walba ah.
Dhinac walba.
Dhaqanka laftiisa waxaanu samayn doonaa dhaqan celin. Xagga dhaqankana wacyigelin baa ku jirta. Xagga xukuumadaha, maamul darrada iyo dowladda xun iyo sidii loo samaysan lahaa dowlad wanaag ayaan wada jirna wax la wada qaybsan lahaa ayaynu ka hadlaynaa.
Wada qaybsan lahaa. Haye.
Waayahay, duqa magaalada Muqdisho waxaa laga dhigay nin la yidhaahdo Taabit.
Taabit, haye.
Mas-uuliyadda safaaradda Soomaalida ee Washington DC ayuu hore uga shaqayn jiray, waa nin dhallinyaraa.
Haye.
Waayahay, Taabit ayaa xafiiskiisa fadhiistay, wareegtadii ugu horreysay ayuu soo saaray.
Cajaayib.
Ya.
Tal muxuu yidhi?
Dabeetna wareegtadii baan eegay, waxaan sidhi wallahi dee hawlo badan baa Muqdisho ka jire.
Howlo waa badan yihiin.
Toy ma dhul laga guurayaa, ma meelo dowladdu lahaydoo dad laga qaadayaa? Arrintii ayaan eegay.
Haye.
Wareegtadii waxay leedahay, wuxuu ku leeyahay waxaan bedelay magaca gobolka Banaadir.
Magacii wuu bedelay ba?
Ayaa bedelay gebigiisiba.
Haya, waa shaqo adag buu qabtay. Haye.
Muxuu ka dhigay dheh?
Muxuu ka dhigay?
Wuxuu ka dhigay gobolka Banaadir.
Muxuu bedelay?
Wuxuu bedelay eeda meesha ah Banaadir ayuu ii ka dhigay. Ya.
Wallahi waa shaqo adag. Haye, haye, haye.
Marka afka carabka dadka marka la eego, qofku hadduu ku yidhaahdo gobolka Banaadir baan ka tirsanahay, inuu ii ka dhigay iyo inuu ee ka dhigay lama kala sheegi karo.
Micna samayn mayso.
Laakiin markay warqad ku qoran tahay, xataa haddii laga dhigo Banaadir, eedii ii laga dhigo, biida ku xigtay, markay warqadda akhriyaysa Banaadirtun baa dee iska laazim adigu.
Banaadir wey.
Taabit waxaa halkaa ku mashquuliyey ma garanayo.
Shaqooyin badan oo
Shaqooyin badan baa yilo. Shaqadii ugu horreysay shaqaladii ayuu kala bedelay, A iyo E ayuu hawl ka qabtay.
Ayuu shaqo ka qabtay. Waa dadaalay.
Waa nin xaruufta u fiirsanayo. Waxaan u malaynayaa inuu magaalooyin badanna magacyada ka bedeli doono.
Waa la isaga dabamaraya. Haye.
Ha, waaya, carabka dadku waa kala duwan yahay.
Waa kala duwan yahay, ha.
Imika habeen oo kale, ba ama b baa ku jirta habeen.
Habeen.
Dadka qaar baa yidhahda hameen.
Habeen.
Oo m ka dhiga. Marka dadkaana waa in iyana wareegta laga soo saaro la yidhahda Mta ka daayo, b ka dhiga.
Habeen.
Ya.
Haye.
Waaya, toddobaadka hore waxaanu Yaasiin ku soo qaadanay in dowladda federaalku lafteedu weli ay hawlo ay ku jiraan oo u baahan sixitaan fara badan.
ay ku jirto
Waxaan ka hadalnay markuu safarka gelayay madaxweynaha oo la socday wasiirkiisa arrimaha dibadda oo ay tegayeen wadanka Turkiga. Waxaan sheegnay in ay jirtay airportka dhexdiisa lacago lays hoos laysugu dhiibayey, weliba Yuusuf Garaad Loo dhiibayey, jeebka u gelinayay.
isu dhiibayeen. Haye.
Dabeetana waxaan ku tilmaamay lacagtaas oo ahayd lacag sharci darraa oo ah isxambaar diyaaradda gudaheeda ka jiray.
lacag
Isxambaarkii aan sheegay ayaa soo rumoobaya.
Run buu noqonaya.
Run buu noqonayaa.
Haye.
Erdogan, ninka madaxweynaha ka waddanka Turkiga, ayaa shakiga isna galay.
Shaki weyn baa galay in isxambaar jiro.
Wuxuu salaamayaa wafdigii wasaaradda dowladda ka socday ee u badnaa wasaaradda arrimaha dibadda ayuu mid mid u salaamaya.
Haye.
Ciyaar yaryaroo 20 jir ah weeye.
Waxa meesha maraya.
Waxa meesha maraya.
Haye.
Marka isagoo yaaban buu arkay mid aad u sii yar oo tuwaniga meelahaas. Markuu salaamayey ayuu af Ingiriisi wuxuu ku yidhi, aad baad u yartahay inaad noqotid nin danjire ama diblomaasi. Dabeetana yarkii aan jawaabin ayuu wuxuu ku yidhi haddana af Ingiriisi, imise jir baa tahay?
Haye haye.
How old are you?
Haye.
Yarku uma bilownaba af Ingiriisi.
Shib buu yidhi.
Shib buu iska yidhi.
Haye.
Madaxweynihii dhammaayee waddanka Turkiga ayaa yarkii ku celinaya oo odhanaya, "How old are you?"
Haye.
Dee ninkuna "How old are you" hadduu garan waayo, nin meel soo maray maaha, waana danjirayaashii buu ka mid yahay.
Inna lillahi.
Wasaaradda arrimaha diblomaasiya waa diblomaad weeye, moogta.
Caadi maaha.
Dabeeta nin kale oo safka ku jiray oo arkay ninkan inaanu jawaabi karin ayaa iska odhanay 24.
24.
Marka odaygii madaxuu ruxay.
Madaxuu ruxay.
Wuxuu fahmay laynkii isxambaarku in geeska yarka imika uu salaami doonaan dadka tusi doono laga bilaabo xoogaa ka xiga waa hawlihii isxambaarka. Erdogan wuxuu la dhiilgareeyaa, maaha madaxweyne sahlan, wuxuu la dhiilgareeyaa NATO iyo Warsaw iyo EU iyo adduunka shuuciyiinta iyo Israel.
NATO iyo Warsaw iyo EU Shuuciyiinta Israel, waxaasoo dhan buu la dilgalay.
Waa la dhaqaajin waaya.
Haye.
Markaasaa waxaa la hor keenayaa ciyaal yaryar oo 20 jiraa oo leeyahay diblomaasiyin waaweyn oo Soomaaliya ka socda.
Wallahi waa dhibaato weyn, dhibaatadeeday leedahay.
Marka waa in la saxaa.
Waa la saxaa arrintaas.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee nin waliba iska sheeganayo inuu diblomaasi iyo nin diplomat passport baa la wada sitaa, moogtahay?
Waa sax.
Kala shaandhayn iyo kala sifayn bay u baahan tahay.
Bay u baahan tahay.
Hawsha isxambaarka oo mar kale rumooday. Aan idinku soo dhaweeyo Erdogan, madaxweynaha waddanka Turkiga.
You're very young. How old are you? How old are you?
Cali, arrintaa waa aragnay, arrintaas caadi maaha.
Caadi maaha.
Dhalinyarada yaryari.
Waayahay, quraanjoy ku quusa baa la yidhi.
Haye.
Waayahay, Muqdisho waa mid yar badat malaha.
Ha, aad iyo aad.
Waynu ka tegi doonaa.
Haye.
Waxaanu tegi doonaa geeska kale, Jibuuti agteeda.
Haya.
Lawicaddo ayay ka shidantay.
Haye.
Lawicaddo gobolka Sada la yidhaahdo Saylac dhinacaas ayaynu tegi doonaa.
Haye.
Canshuur aad u fara badan ayaa laga helaa meeshaas.
Haye.
Ma maqli jirta, Yaasiin, canshuurta waxaa la canshuuraa badeecad Jabuuti ka timi, mid u socota, mid Etoobiya ka timi, mid xagga u socota.
Badeecad, ha.
Kastamkaas de waa Waa busy soma.
Busy.
Dadkiiba ayaaba la canshuuraya marka.
Ma dadka laftigooda?
Dadka laftooda.
Taasaa inoogu daran.
Haye. Sidaasaa lagu taataabanayaa. Marka canshuurta ayaa lagu fikirayaa.
Ka bureeya
Ninkan aad buu buuray, xoolu leeyahay, dhac, tigid baa lagu sinaya.
Waa lagu dalacaya.
Haddaad dhuubantoo caato tahay. Waaya, yaa baarqab ka ah meesha?
Haye.
Nin ay dadkaas u yaqaanaan Faysal Magafe.
Faysal Magafe. Ma magafe waxba.
Magafihii dambe ee Liibiya oo dadka dhuunta u galay.
Liibiya. Dhuunta u galay.
Ayaa lagu magacaabay.
Haye.
Waxaa magaciisaa ka maqlay Faysal Cali Waraabe oo nin Magafe la yidhaahbaa dadkii wadnaha u galay.
Isaga laftigiisa.
Waayahay, ninkaasi fadhigiisu waa Saylac, laakiin wuxuu u badan yahay waa nin socsocda.
Ha, socod badan.
Ha, wuxuu joogaa Lawicaddo, wuxuu ka dhexeeya Saylac.
Haye.
Qofkiiba madaxiisa $31 weeye Jabuuti haddaad gelisid. Haddaad Jabuuti gasho ood soo noqotid, annaga 31 baa ku sugaya haddana dollar inaad bixisid.
Oo lacag badane.
$31. Halkaas sanadkii baan xisaabiyey.
Haye.
Inta ka soo gasha Somaliland Lawicaddo 2,678,400 oo dollar weeye.
Haye. Oo lacag badane.
Yearly.
Waa haye.
Faysal Magafe ayaa dadka dhuunta u galay.
Saa dhuunta u galay.
Khaati billah bay ka istaageen.
Haye.
Dabeeto waxaa dhacday gabadh islaan wadatay ilmo ka xanuun, gabadh ka xanuunsan ayaa baradoo tiri, anuu shil mahayee, dhakhtar baan socod yartan, dhakhtarkuna geystee.
Halkaa la Haye.
Please, alla ii daayda waxaas. 62 bixinaysaa la yidhi.
Haye.
Dabeetna dadkii baabuurka saara ayaa isugu dardaray dollar dollar.
Dollarka salis.
Way gudubtay.
Haye.
Next week bay soo noqotay. 62 baa la yidhi.
Haye.
War hadda waa anigii ka tegay geligeeda ee dee iska daydag ahayn waxba hayne. Hooyo ii daaya abadan.
Haye.
Geed baa la hoos fadhiisiyey.
Haye.
Waa la isugu dardaray.
Haye.
Dhiiggii dadkaa la shiilanaya.
Dadka waa la dilay.
2,678,400 oo canshuura oo dad laga soo qaaday iyo baabuur. Haddii khasnada dowladda ay ku dhacayso oo ay soo gelayso, dee waxba may ahaateen.
Waxa ma ahaateene.
Yay ku dhacaysaa? Xaqiiq barnaamijkeenani anigu ma doonayo in aynu runta aad uga lexleexano oo aynu meel dambe u fadhiisano.
Waa sax.
Haddii ummaddeenu runta inaan usoo bandhigin, innaga lafteena waxaan noqonaynaa dad musuq maasuqa dhinac kaga jira.
Innaga lafteeda lanagu eedeynaya. Haye.
Wasiirka maaliyadda Samsam iyo marwada koowaad Amin Waris ayaa wiilkaa keenay.
Amina Waris Haye.
$2,678,400 jeebkooda ku dhacda.
Waa ware, waa lacag badan wey.
Labadaa gabdhood ayay u shidantay.
Walaa halkaas waa lacag.
Ya Faysalo wuu xiiqayoo magaf oo marna xaggaas u soo ordaysay, marna xaggaa jajabka yaryar ayuu isagu de markuu intaa xereeyo, isna jajabkiisa ayaa wax weyn u goynaya. Ninkaasi wuxuu dhashay magaalada Burco.
Burco.
Ha, wuxuuna ka shaqaynaya galbeed halka ugu dambeysa.
Meesha ugu dambaysa.
Waxaa laga waayey Boorama oo dhan baa nin lagu aamino oo lacagtaa geeya madaxtooyada.
La waayey.
Ayaa laga waayey. Gabiley baa laga waayey. Arabsiyaa laga waayey. Abaasi baa laga waayey. Dilaa laga waayey. Saylac baa laga waayey. Lawacdilafti baa laga waayey. Xariirad baa laga waayey. Wadlo.
Waa la leeyahay.
Wallahi markaa mid reer Burcaa ayaa u bareeray yidhi shaqada anaa qabanaya. Bal marka hore aan ku tuso hadda ka hor dadka reer Lawacdo arrintaa ka dhiidhaya ka gubanaya mudaharada sameeyeen. Kusoo dhowo.
Dadka waxaa haysta, dadka dhib baa haysta.
Aan mar kale ku celiyo guddoomiyaha Awdal ee xisbigan la yidhaahdo Wadani oo isaguna arrintaa aad uga xumaado ka hadlaya video kale.
Ninkaasna waa hadlay.
Ninkaasna waa hadlay. Reer Boorama laftoodii oo arrintii taabatay oo le waxba nolooma hadhin iyana balaan daawano.
Ninka magafa la yidhaa ee Lawicadda jooga sida ugu dhaqsaha badan laha nooga qad gobolkan Awdal majaahid u soo halgamay dalka ayuu leeyahay koofiyad bacle Ilaahay ha naga qabto.
Annagu waxaan u baahannahay haddaanu nahay ree Awdal in deg deg lanooga qaado ninka magafe ee falantiyeer Lowyacaddo fadhiya ee meydka yaga cashuuraya. Saacaddaa haddii lanaga qaadi waayo oo maanta lanaga qaadi waayo, waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay. Deg dega lanooga qaado falantiyeer Lowyacadde. Haddii lanaga qaadi waayo waan iska ridi karaynaa.
Meesha waxbaa ka socda. Meesha waa dhib badanta.
Ya.
Meesha waa dhib badanta. Haye.
Lawacdan ku tegna. Hargeysanu tegna.
Haye.
Maxay kula tahay?
Halkaas lafteeda ka shidan tahay.
Waaya, 20 gabdhood ayaa dhaqan celin loo geeyey oo laga qaaday wadamada Yurub iyo Maraykan, meel boarding school ah, si ay markaa dhaqankooda lagu soo toosiyo diinta.
Hargeysa lagu celiyey.
Hargeysa la geeyey.
Haye.
Da'da waxay udhexaysay 15 ilaa 20.
Haye.
Gabdhihii baa sanadihii u dambeeyey waalidkood meesha way ku darab gareeyeen. Intay ku tuureen bay iskaga noqdeen dhulkoodii, London iyo Denmark iyo meelahaas.
Dib baa loo noqday.
Gabdhihii ayaa markaa meeshii la geeyey, qof dumar ayaa madax ka ahayd, maraqooda cabtay.
Gabdhihii.
Gabdhihii.
Haye.
Gabdhihii mid ka mid ah ayaa maalin chance heshay, email bay wax u dirtay consularka Ethiopia ay ku leeyihiin UK, Ingiriiska.
Haye.
Waxay tiri gabdhaha Ingiriisaan nahay, waana la abuse gareeyey, sexual harassment ayaa nala ku sameeyey, torture ayaa nala ku sameeyaa, maxaa la yidhahdaa, waa nala garaaca, qur-aanka marka nala barayo geedaasa nala ka saaraa, ma seexano, abuse xubub baa nala ku hayaa, waxay la mid tahay annagoo xabsi ku jirna.
Haye.
Da'deeda intaas udhaxaysaa 20 baana.
Haye.
Cir iyo dhul meel soo maray mooyaane, askar Ingiriis ah oo hubaysan iyo askar kale oo Somaliland oo ay iska soo horreysiyeen ayunbaa saqdi dhex meesha soo dhacay.
Gudaha soo galay.
Ha.
Haye.
Maxaad ka taqaanaa? 20kii gabdhood ayay la baxeen.
Haye.
Intii kale ee meesha hawlwadana ka gudaha ku rideen, meel bay ku xidheen. Ha.
Haye.
Dabeetana hotel bay geysteen.
Haye.
Waagi hadduu beriba laba Denmark horta u direen.
Gabdhood.
Gabdhood.
Haye, way isdhaafiyeen.
Bay isdhaafiyeen.
Haye.
Waxaa dowladda Ingiriisku shaqada u weyn ee hortaalla ay tahay in waalidiintii ciyaalka horta halkaa kusoo tuuray maxkamad la soo taago.
Ha. Ha.
Waxay u dhowdahay in ciyaalkoodii kale ay haysteen Ingiriiska ku haysteen in laga qaado.
Ha. Ha. Oo dhibaato weyn.
Sababtoo ah gabdhaha haddii lagu caddeeyo in dembiyadaa lagu sameeyey iyagoo Hargeysa jooga, waxay noqonaysaa dembi laga galay muwaadiniin Ingiriisa.
Ha. Ha. Ingiriis. Oo dhibaato weyn.
Reerahaas waa la musaafirin karaa, ciyaalkaa laga qaadi karaa, maxkamadda ayay ku xidhan tahay dembigaasi marka caddayntiisa la helo.
Ha. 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 Say noqoto. Haye.
Bal waxaan ku tusayaa Yaasiinow, qaar ka mida waalidiintii oo soo baraarugay goor xeeriyo fandhaal kala dhaceen oo ilmihii meeshii lagala baxay ayaa aan ku tusi doonaa bal qeyladaantooda.
Ha. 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 Ha.
Inanta yar habarbana waa 16 jir, sanadkii 16aad ku jirtaa. Boolinkaasaa loo keenay. Ceertoodii kalena way joogaan, Hargeysa ku sugan yihiin. Annaga hadda wasiirku wuxuu noo sheegay carruurteyda inaan shalay la kaxeeyey, gaalana faraha laga saaray, iyagoo qof waalida loo sheegin. Waddan islaam anagoo joogno oo waddankayga joogno, carruur la soo jiroonay, inaan gaalada ay waddanka Hargeysa xukunto iyo inay muslimiinta xukunto inaan loo kala cadeeyan baan rabnaa bis. Asalaamu calaykum.
Waxaa jirta inay yaran habaryar u ahayn, iyada ma la kaxeeyey lana geeyey Denmark, 11-ka ay ka degayso. Maxay ahayd tole, baddu waa isku wada dhadhan, ay maxaan ku dhahaa, hablahaasoo dhanna isku wada mid bay ahaayeen. Marka annaga maxaan ku dhahaa, waxaana haysata dhibaato gaar ah oo inantayadii iyo maxaan ku rahdaa gooni loo dhiibay ayaa annagana haysata. Asalaamu calaykum.
Waa habaryar iyo abti iyo eedo ayaa loo dhiibi.
Aan warku sii adeego.
Haye.
Dadkan hadlaya dadkii dhalada maaha.
Ha. Maba aha, waa habaryar iyo eedo.
Iyo aayo iyo
Ha.
maxkamadda Ingiriisku aayo iyo miya saddex warar.
Yeeli mayso.
Ha, yaa dhalay bay leedahay.
Ha. Yaa mas'uulka.
Kuwii dhalay eeg, dhaqan celin baan u dirnay bay dhahay.
Ha. Ha.
Kuwii dhalay baa horta dhaqan celin u baahnaa marka iyaga aad inay Hargeysa tagaanoo ay boodhanka may galaan aan ciyaalkooda keenin, in iyagu dhaqan celintooda ay noqdaan dad dhaqankii ku taagan.
Ha, joogaan. Ha. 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 Haye.
Haddii dhaqan iyo diin ay ku taagan yihiin, intay ilmahooda iska geeyaan Hargeysa, London iskama raaxaysteen.
Ha. Ha. Ha.
Waa maxay waalidnimada iyo beerka intaa beer adeegaas intaa la eego, intaad ilmahaaga geysid futa biciid Africa, aadan shaqo ku darsan oo aad tiraahid islaan aan isxigno oo labadooda hooyo ay walaal yihiin, 100 baan kuu soo diray, bal ciyaalka hadda midmar jimcayaasha iska soo eegiyo sabtida iyo wada hadal maaha.
Ha. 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 Taas waa wareer wey.
Dhib dhib bay keenaysaa.
Arrin wareer oo Dhibkeeda leedahay.
Waayahay, qolooyinkaas horta dhaqan celin bay u baahnaayeen, ciyaalku ma baahnayn.
Ha. Ha.
Waxaa kaloo dhaqan celin u baahnaa dadka meesha maamulayay,
Ha. Meesha haystay.
Meesha haystay.
Haye.
Iyaga laftooda dhaqan u unbedelo soo taagnaayo garaac u bilahaayeen.
Ha.
Iyaga laftoodu waxay ahayd in dhaqanka iyo diinta iyo waalidnimada iyo arxanka iyo naxariista iyo ubudkarinta waa inay dee shahaado ka sitaan.
Ha. iyo diinta Ha. Ha. Ha.
Shahaado budh iyo bahashiin bay siteen.
Ha.
Intaaba ka baxnaa qoladaa.
Ha.
Waayahay, waxay haray qodob la yidhaahdo dhawaan maqashay in la yidhi 18-kii May ee dabaaldega xuska maalintii ay Somaliland gooni istaageeda ku dhawaaqday inaan la dabaaldegi doonin bishan.
Ha. Ha. Ha.
Sabab waxaa looga dhigay, sida uu sheegay wasiirka warfaafintu Saxariid Cadaani, waxa uu sheegay in ay tahay in loo turayo abaaraha Somaliland soo food saaray.
Ha. Soo food saaray. Ha.
Oo lacagtii la doonayey in lagu damaashaado ay habboon tahay maca qurbaha in ay ku shubaan account si dadka gacan loo siiyo.
Ha. Ha. Gacan loo siiyo.
Isweydiintu waxay tahay, roob baa da'ay, xareed baa jiifta, iminka barwaaqadii bilaabmaysa haddii ha ka dhow.
Ha. Haye. Ha. Ha.
Marka Somaliland ma iminkay baraarugtay in abaari jirto ogaatay?
Ha. Hadda ogaatay ya.
Marka taas maaha.
Ha.
Sheekada busuun baa meesha lagu saarayaa, maaha tii saxda ahayd.
Ha. Haye.
Tii saxda ahayd baan eegnaa.
Haye.
Caddaan hadalkiisa horta waxaa ka dhadhamaysaa
Ha.
in maca kuwa qurbaha uu kula talinayo in ay lacag soo diraan oo halkaa la geeyo.
Ha. Halkaa la geeyo.
Laakiin muhiimadda weyn waxa weeye xarunta Somaliland Hargeysa inaan laga dabaaldegin.
Ha. Ha. Lagama dabaaldegayo.
Lagama dabaaldegin.
Haye.
Sababtu waxa weeye, isaga waxay yidhaah, dowladdu waxay tidhi abaarihii baa lagu jiraa.
Ha. Ha. Haye.
Iyadoo iminka abaara lagu jiray, imise xafladood ayaa xisbiga Kulmiya qabsaday, imise xafladood ayaa xisbiga Wadani qabsaday, imise kun oo dollar ayaa mid walba ku baxday tadhaabadhaada.
Ha. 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 Tilmaama badhaadaas waa ciiddaas ka baatay.
Marka abaar halkaa kaga quusta.
Ha. Halkaa kaga quusta.
Sheekada meesha taallaa waxa weeye ee aan doon afka laga sheego, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan tegi karayn dabaaldegaas.
Ha. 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 Madaxweynaha awooddiisii lahayd.
Marka Marka madaxweynihii oo la ogyahay inaanu tegi karayn 18 May, lama oran karo gurigiis ka joogaya ciyaara idinku.
Ha. Ha. Ha.
Aaw madaxweyne baa la soo doonaya. Marka madaxweynaha Ilaahay caafiya, caafimaadkiisu uma saamaxayo inuu ka qayb galo dabaaldeg iyo xaflad iyo durbaano iyo soo jeed.
Su'aal baa imanaysa. Ha. Ha. Ha, Ha, maalma soconaya.
Ha.
Haye.
Lixda hadday gaadhaba
Ha.
Waa dhacaya.
Wuu ka tuura, wuu ka tuura, wuu seexanaya. Caafimaadkiisaana ku jira.
Caafimaadkiisa ku jira.
Ilaahay caafimaadiyo.
Aamiin.
Ayaan leenahay.
Aamiin.
Laakiin xaqiiqda dhabta ah, 18 May, reer Somaliland niman kaftooda maaha, baasha ciyaarta laga
Baasha ciyaarta laga daaya.
Saxardiyo si kale hadalka u dhig.
Si kale u bedel. Inta waa kula fahnay.
Taa waan isla fahnay.
Haye.
Waayahay.
Haye.
Buuhoodle ma tagnaa? Mar Buuhoodle ma tagnaa?
Haye.
Buuhoodle niyo challenge siyaasadeed baa ka jira.
Haye.
Iyadoo arrin bini aadamnimona ay ka jirto, dadku ay ku dhimanayaan abaaro iyo cudurro. Waxaa tegey Cabdixakiim Camey oo Puntland ka socday. Dadkii wuu khudbadiyey. Wuxuu yidhi waxaa naga jooga Puntland haddaan nahay hay'ado 13 tiim, haddii Ilaahay ku reeyahay ceelal baan dhisana.
Haye.
Dabeetana subax markuu soo tooso wuxuu bilaabay dhagxaan. Dhagaxan iskuul baan ka dhisana, dhagaxan waa ceel, dhagaxan waa cusbitaal. Eeg, dadku iminka beentii way ka weynaadeen. Dhagax meel layska qutumiye maarta.
Oo lagu kufaya.
Meel waliba dhagax yaalla dee.
Gabadhii dadka xagee maraya?
Ilaa xanarinta waxa yaalla dhagxaan.
Haye, ninkii yimaada waa dhigaa.
Kii yimaadaa jaakad sitaa wuxuu oranaya halkan dhagax dhiga.
Haye.
Dhagxaanta horta haynoo dambeeyaan. Waxaan ka hadlaynaa waxqabad. Inacamay geestiisii sidaasuu ka sheegtay.
Haye.
Horta Cabdixakiim markii uu yimi, arrinta ku dhacday waxa weeye oo kale, cusbitaal ay jiifeen in ka badan 130 qof oo ah ka ugu ballaaran daryeel ayuu isiri soo booqa dadki.
Haye.
Iridda ayaa laga istaagay.
Oo laga istaagay.
Ma geli kartid baa la Waa private property.
Haye. Haye.
Nin baa iska leh.
Haye.
Reer Somaliland oo la yidhaahdo Saleebaan Xagla Toosiye.
Haye. Haye.
Cusbitaalka ninkaasaa iska leh.
Sidaa
Ninkii telefoon buu soo diray, wuxuu ku yidhi adeer guriga ii dhaaf.
Ma geli kartid. Haye.
Indhihiisoo shana ayuu halkaa maray.
Haye, halkaa waddada ka baxay. Haye.
Dadkii xanuunsanay soo eegi kari waa.
Haye.
Taasoo ahayd arrin dhab oo jirto oo aan ahayn kaftan iyo dacaytoona.
Haye.
Dabeetana isagoo balkhudbadeynaya dadkii la hadlaya oo wadhiisa ridanaya aan horta marka hore dhegeysano.
Saddex ambulance baa naga jooga iyo 13 tiim oo kala jaada waxaa soo baxay.
Waa arrin cajaayiba.
Intaas marka dhacday, Saleebaan baa soo noqday.
Haye.
Waxaan ku tusi doonaa isagoo dadka ugu badnaa ay ku soo urureen oo ay halkaas saareen, qoorta lagu sidaa oo la gelbinayo oo loo heesayo oo haddii aad loo ammaanayo oo uu leeyahay ma Puntland baa saddex tiim ka joogaan? Maya. Ma Puntland baa cusbitaal idiin dhistay? Maya. Balse horta afkiisa ha ka yidhaahdo.
Puntland baa saddex ambulance ka joogtaa. Ma Puntland baa 13 tiim ka joogaan? Waxaan u malaya markay maseexada shaqeeyaan.
Kooxdiisi axaadi maaha. Haye, waa maya wey.
Waa maya soo maaha? Waayahay.
Haye.
Dadka wax taray waa reer Somaliland buu leeyahay. Puntland Amin wuxuu ku leeyahay dadka wax taray Buuhoodle waa Puntland weeye.
Haye.
Reer Buuhoodle way labalaqayaan iyagu, shaqadooda maaha.
Iyagu waaba ka yimaadaa waa kiis.
Haba kala gacan yaraabaane. Dhinaca Ami xoogay dawaan ugu geeyey meesha oo iyana lama inkiri karo wixii qofku meesha geeyo, laakiinse labadooduba challenge-kaa siyaasadeed Ayaa ka dhexeeya.
baa ka dhexeeya. Haye.
Anu waxaan oran lahaa marka ugu horeysa dad xanuunsanaya oo tacbaan oo dhindhimanaya in lagu dul gorgortamo oo la yidhahdo annagaa wax idin siinay, kuwana waxba idinma yimaadaan, annagaa sidan yeelnay, horta waa laga fiican yahay.
Sax.
Number two, laba nin oo marka laga tago siyaasadda ilmaadeera, labadooda waa ilmaadeer, aad bay isugu dhoweyn.
Haye.
Dee inay si qaboonta isaga wada shaahayaan, kana Puntland ka socday, kana ka socday Somaliland, inay dadkoodaa soo eedeeyaan oo cunto siiyaan oo dawo siiyaan oo ceel hadday qodi karayaan qodaan.
Maxaa Nin walba meeshiisa. Haye.
Laakiin bootoon iyo shafka la isu garaacayo ma garanayo meesha Ay u socoto.
ay ka timi. Haye.
Waynu ka gudbi doonaa.
Haye.
Buuhoodle ayaa siyaasaddeeda lagu weerarsay.
Haye.
Waan hore u sheegay in 100 calan baa ku yaalla.
Waxba wada taagin. Haye.
Deegaanka, golaha deegaanka ayaa waxaa loo dhiibay nin hore u ahaa reer Khaatumo.
Reer Khaatumo.
Puntland baa u dhibtay.
Haye.
Golaha deegaanka Puntland baa loo doortay.
Haye.
Ee Buuhoodle.
Haye.
Ninkaa magaciisa waxaa la yidhahdaa Salebaan Cilmi Dheel.
Salebaan Cilmi.
Salebaan wuxuu ahaa haweenada ugu kartida badnaa Khaatumo.
Haye, shaqo fiican buu hayay.
Cali Khaliif baa shaqadii ka eriyey weygan.
Waba eriyaba.
Haye. Waxaa shaqada looga saaray Salebaan dhinaca baad soo dhaweysay.
Yaa ku yidhi u tag baa la yidhi.
Haa, meeshun baa laga daawadoo mise ina Cami buu leeyahay soo dhowow, wafdigii buu horboodaya.
Tii
Khaatumada wuu ilaabay.
Haye.
Salebaan markuu u tagayay Puntland ee golaha deegaanka waxa loo dooranayay, jawadii hore weli iskama casilinba.
Isma casilin.
Isagoo weli ah Khaatumo golaha deegaanka ayuu haddana xagga galay.
Isagoo weli jagadii haya. Haye.
Marka Buuhoodle habeenkiina qolaad la jirta, markii qoraxda soo baxdana Qolo kalaad la jirta.
qolo kalaad la jirta.
Waa siyaasadda, waa lacas.
Waa siyaasad waaliya.
Ya.
Haye.
Kowdhe. Iminka waxaan mayaa Buuhoodle haddaan labadaynu tagahay, labada gees bartoo laga soo dhaweyn lahaa.
Laba dhinacba.
Inkastoo anu aan kaaga xoog badnahayo makhaayadaha iyo ganacsiga meelo badan baan kuu diidi lahaa oo waa ninkaas area kama soo wareegi karo.
Ma iman karo.
Anoo raggayga wata.
Haye.
Aad baan maaragtay aan markaa farta ugu fiiqaynaa siyaasadaha kala duwan ee haddana nabaddu ku jirto ee aanay xabadi kor u qarxayn ee qoloba dhankeeda
hawsha ka wado.
Ay hawsha ka wado.
Haye.
Nin waxaan rabaa barnaamijkan Yaasino inaan kaga hadlo nin arrimaha bini'aadnimo iskii intuu si xilqaamay ayuu ka soo bilow Sanaag, degmooyinka bari, haddii Ilahay ku reeyay dhinacan Buuhoodle Shaxda, haddii Ilahay ku reeyay Laascaanood, Burtinle iyo arrimahaas oo dhan ayaa uu hawl badan ka soo qabtay.
Haye.
Hal qodob baan ilaabay oo difference u dhexeeyey Inacamey markuu imanayey Buuhoodle iyo nin Salebaan xagee toosiyey markay imanayeen, midna straight buu u yimi. Inacamey madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ka soo wareegay Etoobiya, xaggaa soo maray.
Baasiin badan baa ku baxay.
Shidaal badan iyo xaggii amnigii.
Amnigii.
Midda kale, safiirka ama wakiilka u jooga Etoobiya Garowe waa inaad warqad kasii qaadatid aad leedahay intaasoo ciidan baan wataa, waxaan doonaya xaggiina inaan ka soo galo.
Hala ogaado.
Hala ogaado. Marka xagguu ka soo wareegay bur saaxib dhinaca.
Xaggaas kaga yimi.
Haye. Ayuu kaga yimi.
Haye.
Marka ninkan aan iminka ku keenay ee isna xagga bini'aadnimada wuxuu qaybinayay ee ilaa Bursaalax, ilaa Burtinle, ilaa Xareeranta, Buuhood, meel walba tegey oo dhaxan seexday oo haddii ilahay ku reeyay habar dugaag ula hoyday banaanka oo wax walba soo maray oo dadka inuu wax gaadhsiiye ahayd oo accountkiisa lahaa ku soo shuba dadka oo u qaybinaya lacagta tusayey. Waxaa la yidhaha Maxamed Yuusuf Tigey.
Maxamed Yuusuf Tigey.
Ex governor buu ahaa Gaalkacyo.
Gaalkacyaa.
Oo Cabdiweli shaqada ka saari jiray.
Sax.
Wayda shaqadiisa badatay.
Badatay.
Puntland iyo Somaliland haddii shaqadaada fiicnaato Oo saacado badan soo shaqayso waa lagu eriyaa.
waa lagu eriyaya. Ya ha.
Madaxweynaha isku dhacaysan. Ninka odaga waa nin xagga bini'aadnimada u takhasusada, waa nin aad u wanaagsan runtii. Aqoon gaaraan u leeyahay ma jirto, laakiin activitygiisaan la socday muddo dheer. Waxaa ka soo horjeeda qolooyin kale oo doonaya iyagu in waxyaabaha deeqda iyo gargaarku inay iyagu u yimaadaan. Marka qaar baa ku halqabsadaa oo yidhaahdaa ninkaa keligii iska socda waxba ha u dhiibina. Ninkaasi saddex shirkadood uu ka cawaansan yahay oo uu ka daacadsan yahay.
Waa nin caadi aan ahayn. Haye.
Reerkiisa beri horaa ugu dambeysay.
Haye, hadba meel buu tegaya.
Hadba meel buu tegaya.
Haye.
Soo agamaad garan. Ninkaa runtii aad baan ugu ammaanayaa inuu halkaa ka sii wado ummadda Soomaaliyeed inta wanaagga jecelna.
Masha Allah. Hawsi.
Waxaan leeyahay war ninkaa odaga ah ha lala shaqeeyo, ha la dhiirigeliyo. Haddii Ilaahay ku reeyahay waa laysku ammaanaa wax wanaagsan la sameeyo. Waajibkiisa in ka badan ayuu ninkaasi gutay.
Maasha Allah.
Maxamed Yuusuf Tigey mar kale ayaan leeyahay you did good job. Aad baad u mahadsantahay.
Masha Allah. Maasha Allah.
Waayahay Yaasino. Tigeyna waa naga intaa kaga baxnay. Mr Tigey, waayahay, waxaan markan ku noqon doonaa xisbiyada siyaasadda ee Somaliland ayaa baryahan iyo sida hawada isu marinayeen hadallo ad adag Iska turtuuraya.
isku turturay. Haye.
Markii ugu horreysay Musabix ayaa Xirsi ku tuuray.
Haye.
Xirsi baa ka daba tuuray.
Haye.
Halkaa markay isla marayso wanigii barnaamijka hore ku keenay, Caddaani ayaa toddobaadkan Xirsi isna ku tuuray. Markaasuu Cirina qabadsiiyey xabad kale. Cabdiraxmaan Ciro ah guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha xisbiga Wadan iyo murashaxba.
Sax.
Waa nin aamus badan oo isagoon cidna maagin. Tii ugu weyna durriday.
Haye.
Ya.
Haye.
Maalin buu hadla, maalintiina dhulkuu ku qarxiyey.
Haye.
Caddaani ayuu xabad kale la eegtay.
Xabad buu ku dhuftay Caddaani. Haye.
Wuxuu ku tilmaamay Caddaani ninka wixii aflagaado iyo deelqaaf iyo xumaana ayaa dowladda Somaliland wuxuu idhaha nin waan ka xishoonahay, adaa hawshaa aan cidin Afka daadaa leh tuur.
Ha. Tuur.
Dabeetna sideeda iyada ah ayuu sii daayaa buu leeyahay.
Buu sii daaya. Ha.
Goorta afkiisa ha ku yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro.
Qaarkood waxba lama oran karo, ugana jawaabi karo. Waxaan maqlay berigaa nin maxbuus ahoo bala soo xidhayo, dabeetana waxa lagu xidhay meel aan musqul lahayn. Marka laba maxbuus bay ahaayeenoo, dabeedna waxay yidhahdeen musqulla mala meesha, maxaanu samaynaa? Dabeedna mid baa yidhi war sacabkayga ku kaadi oo markuu buuxsamo aan dibadda kusoo sawiro, laakiin jooji dee markuu sacabku buuxsamo. Dabeedna markuu buuxsamo waa ob obiyo mase obe ma leh. Marka waxaan leeyahay horta caddaan obe ma leh, marka hadda ha iska hadlo.
Haye, ku sii daayay ninka dhulku la eegtay.
Ya.
Haye.
Waree Cabdiraxmaan show hadduu ku celcelin lahaa dhowr jeer arrimaha waa bribas ya wana khatar show.
Khatartiisu leeyahay.
Waayahay, halkaasna halkaa ma tahay.
Ha.
Horeen u sheegnay guuladayaasha
Ha.
iyo nacamlayaasha xisbiyada Somaliland qaarkood.
Ha. Ha.
Xisbiga Kulmiye ayaanu sheegnay ninkii ugu guuladaynta badnaa.
Ha. Haye.
Iminka xisbigaanu ka wareegayna.
Ha.
Waxaanu tegi doonaa xisbiga Wadani, guuladihii guuladayaasha.
Ha. Ha. Ninkii gulwadaba keenayba.
Oo Cabdiraxmaan Ciro ayuu bahal ammaana kala duldhacay.
Ha. Inaa
Marbuu ku fugaaraba isaga laftiisa.
Siduu ammaanayey.
Haa, Cabdiraxmaan oo aan timo badan lahayn oo fadhiyo meesha ayaa halkaa salsalaaxaya marba oo isagoo muu ammaanta kaa kala daayo.
Ha. Ha. Ninka wax ku Ha.
Ninkaas xisbiga Wadani ayuu ka tirsan yahay.
Ha.
Ammaantiisii ayaan doonayaa farax badnayd iyo guuladayntiisii inaan dadweynaha usoo dhigo.
Ha. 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 Ha.
Axmed Cabdo baa la yidhahdaa.
Ha.
Guulade Axmed Cabdo ayaynu usoo bandhigi doonaa.
Ha. Gulwadayaasha ugu waaweyn.
Guuladayaasha ugu waaweyn. Bal hadalkiisi dhegeyso.
Waxaynu ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani, ahna ururiyaha mideeyaha shacabka reer Somaliland.
Wallaahi waa arrin cajaayib wey.
Gow.
Gow.
Ya.
Kan marba qaraaci gaadhay.
Ba meesha uga maraya ninkan waa artaa.
Ha.
Waayahay, intaanu kaga gudubno.
Ha.
Kismaayo ayaynu tegi doonaa.
Ha. Haye.
Gow, Kismaayo ayaa iminka bahal qabyaalada maasha say usii socotay socotay Kismaayo tagtay.
Ha. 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 Kismaayo isugu ururtay.
Kismaayo isugu ururtay. Horta waxaa jirta guddi shaqaaleyn la yidhahdo, ilaa 9 nin bay ka kooban yihiin.
Ha.
Waxay shaqaaleynayaan hay-aduhu shaqaalihii ay u baahnaayeen.
Ha. Ha. Haye.
Marka waxa loo baahan yahay 5 nin oo hay-addaa ka bannaan.
Ha. Ha.
Guddidan baa horta ayaa kala saaraysa.
Arkaysa. Haye.
Guddidii waa isku reer.
Ha. Haye.
Waa isku jilib.
Waa isku jilib hoose.
Dee 9 nin waa isku jiliba oo la yidhi raggan kala doorta.
Ha.
Jilibkoodun bay haddana dooranayaan bahashaada dumar.
Waa wareer caadi wey.
Ha.
Ya.
Dabeetana hay-addii reerkoodun baa tegayo.
Ha. Haye.
Ciidamadaa la oranaya haddana kuwiin baa tegaya.
Haye.
Dee sagaalka nin in dadka laga qabto mooyaane.
Kala kala male.
Axmed Madoobe waa inuu gartaa war bal 9 nin oo aad isku laf tihiin, adigu madaxweynaa tahay, bal horta mar haddii aad guddiba dooratay inaad wax sixid bay doonaysaa, horta iyaga laftooda sixidda kaga bilow.
Ha. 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 Iyo laftooda u baahan.
Oo dadka xoogaa isku dhex dardar.
Ha. Si ummaddu.
Oo qofka hay-adda shaqadaa tegaya ha noqdo qof qualified ah ee aan reer ku soo bixin.
Ha. Ha, shaqadu waa. Ha.
Taasi mid ma tahay.
Ha.
Nin alla ninkii ka xanaaqa oo ka cadhooda madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia Cabdi Maxamuud Cumar, ninkii ka xanaaqaaba Kismaayo iska xaadiraya isaguna, markaasaa laga dhigaa agaasimaha guud.
Ha. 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 Agaasimaha.
Ha.
Kilkii waa meesha haysta.
Ninkii kilku eryaanba Wuxuu soo meesha kala tegi kartaa xaggee xagga wuxuu ka noqonaya haddana agaasimo guud.
Ha, halkaa iska imanaya. Ha. Halkaa wallahi shaqaa ka soo baxday.
Ya.
Kilka waa shaqaa uga soo baxday.
Damee Cabdi Maxamed waa inuu yidhaahdo war Axmed Madoobow raggayga ii soo celaaya,
Ha. Ha. Ragga isu tarxiil.
Raggaygu baad guranaysaa, ii soo celi.
Ha. Haye.
Intaasna waxaanu kaga baxaynaa Kismaayo.
Ha. Haye.
Waxaan dib kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena qaybtii ugu dambeysay oo ah magacyada ugu qosolka badan leh ee makhaayadaha Soomaalida markay doonayeen dadka inay soo jiitaan magaca loo bixiyo.
Ha. Haye. Ha. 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 Haye.
Ama wax maqli jiray makhaayad la yidhaha Naaxi Naftaada, Hargeysa.
Ha. Naaxi naftaada.
Ha.
Cunto macaana. Haye.
Waa cunto macaan.
Haye.
Naaxi Naftaada beriga cayilka waxaasaa la jeclaa.
Ha.
Bal ka gudub hadda.
Haye.
Waxaa imika jirta makhaayad la yidhahda Nin iyo Jeebkii.
Ha. Nin iyo jeebkiisa.
Ha.
Waxba lagu siin maayo.
Ma which means wixii aad haysatid baad cunaysa.
Ha. Lacagtaada baa sheegaysa.
Lacagtaada.
Haye.
Mid waxaa la yidhahdaa baar ha iga tegin.
Baag ha iga tegin.
Waxaan ku cunin waa la cunaa.
Waxaan ku cunin boo la cunaa.
Qaar daweyne.
Qaar daweyne.
Iska aamow.
Iska aamow, iska aamow.
Iska aamow waa Baydhabo.
Baydhabo miya?
Haa.
Haye.
Iska laqlaqin dee.
Iska laqlaq.
Haa.
Haye.
Falfalka bilow.
Falfalka bilow.
Fuudka ha kuu dambeeya. Dadkaa markay soo galaan ay laba marqanood.
Laba marqaydib.
Marka waxaa leeyahay falfalka.
Falfalka.
Bilow.
Bilow, fuudka ku dambeeya.
Fuudka ha kuu dambeeya.
Haye.
Hubi jeebkaaga intaad cunin.
Hubi jeebkaaga intaad cunin waa la tegin.
Waa la tegin.
Haye.
Dawladda waxaasaa la diiday. Dux iyo derib.
Dix iyo derib.
Ayaa mid la yidhahdaa.
Haye.
Ha idhaafin.
Ha idhaafin.
Ayaa la yidhahdaa. Goor xun gowrac.
Goor xun gowrac.
Haa.
Xilli xun bay wax gowraceen.
Maya, markaa u tagtid waxay ku oranayaan maxaa baa hilib neefkii haddaa la gowracay. Weli ma dhawa neefka xerada baa laga soo kaxaynayaayo.
Weli waa soo socdaa.
Soo socdaayo. Markay arkaan shan lix qoftiin markaasaa gowraca lagu bilaabaya. Halkaa khiyaama ku jirta. Waa yahay, dux iyo derib baan idhi. Ha idhaafin baan idhi. Waxaa jirta mid la yidhahdo iiqaad.
Iiqaad.
Haa.
Haye. Iiqaad baa la yidhahdaa.
Haa.
Haye.
Waxaan ugu dambaysiinayaa roob la dhac.
Roob la dhac.
Haa. Intaa tumaad ka cun lahayd Yaasin.
Ya.
Tumaad ka cun lahayd.
Hay dhaafin.
Hay dhaaftaas.
Hay dhaaftaasaan u camri lahaa. Kastamar badan baan haysan.
Ninkaasaa u baahan.